Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona dowladda Itoobiya ayaa iska fogeysay weerarkii shalay ay ku qaaday ciidamada Soomaaliya ee ku sugnaa degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dowladda Itoobiya ayaa si weyn uga xumaatay eedeymo kaga soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo ay dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeysay in ciidamada Itoobiya ay ku lug lahaayeen dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Doolow. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Itoobiya ayaa lagu sheegay in eedeymahan ay u muuqdaan kuwo lagu carqaladeynayo xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya labada dal Itoobiya iyo Soomaaliya. Sidoo kale Itoobiya waxa ay sheegtay in dhinacyo saddexaad ay doonayaan inay qalqalgeliyaan xasiloonida Geeska Afrika. Dowladda Itoobiya waxay ku adkeysanaysaa inaan la ogolaanin in kooxahan ay ka hor istaagaan labada dal in ay ka miro dhaliyaan nabadgelyada waarta sida uu dhigayo baaqa Ankara, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Dowladda Itoobiya waxa ay sheegtay inay diyaar u tahay inay sii wado wada shaqeynta hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya si looga hortago in dhacdooyinka noocan oo kale ah aysan dib usoo noqon. Waxaa ka go-an Itoobiya inay ilaaliso xiriirkeeda walaaltinimo ee Soomaaliya iyadoo ku saleynaysa heshiiskii Ankara si loo gaaro iyodadiilada nabadeed ee labada shacab, ayay tiri dowladda Itoobiya. Shalay ay ahayd markii wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay ku eedeysay ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobolka Gedo inay weerareen ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan Doolow, iyadoo sheegtay in tallaabadaasi ay xadgudub ku tahay heshiiskii lagu gaaray Ankara. Dhinaca kale, Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ka wada hadlay dhamaystirka heshiiskii magaalada Ankara ee caasimadda wadanka Turkiga, waxaana kulan wadajira yeeshay wasiiru dowlayaasha wasaaradaha arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Itoobiya. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya Mangunu Arga ayaa sheegay in Itoobiya ay ka go-an tahay inay si buuxda u dhaqangeliso heshiiskii Ankara kadib wadahadal ay la yeelatay wafdi ka socday Soomaaliya uu hogaaminayay Cali Cumar Cali Balcad, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya. Wafdiga Soomaaliya oo shalay gaaray Addis Ababa waxa ay wadahadal la yeesheen mas-uuliyiin uu ku jiro wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, waxaana kulankaasi diiradda lagu saarayay, waxaana la sheegay in wadahadalada diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka labageesoodka Itoobiya iyo Soomaaliya iyo sidii loo sahmin lahaa si hufan loo dhaqangelin karo heshiiskii magaalada Ankara. Danjire Misgano ayaa xusay in booqashadan ay ka dhigan tahay booqashadii ugu horeysay oo rasmi ah oo uu wafdi ka socday dowladda Soomaaliya ku tagayo Itoobiya kadib markii la saxiixay heshiiskii Ankara. Labada wasiiru dowle ayaa muujiyey in ay ka go-an tahay sii wadida wadahadaladooda si loo hirgeliyo heshiiska si wax ku ool ah loona xoojiyo xiriirka labageesoodka ah, sida ay sheegtay warbaahinta Itoobiya. Danjire Misgano ayaa ku nuxnuxsaday in nabadda Soomaaliya ay muhiim u tahay xasiloonida Itoobiya, waxa uuna carabka ku dhuftay muhiimadda ay leedahay in la iska kaashado sidii loo xaqiijin lahaa nabadda waarta ee la dagaalanka argagixisada ilaalinta xasiloonida. Cali Cumar Cali Balcad ayaa ku tilmaamay wadahadalada uu la qaatay wasiiru dowlaha Itoobiya kuwo miro dhal ah, waxa uuna ku celceliyay sida ay Soomaaliya uga go-an tahay fulinta heshiiskii Ankara ee ahaa in lasii xoojiyo iskaashiga kala dhexeeya Itoobiya. Arrintan waxaa imaaneysa iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya ay ku eedeysay ciidamada Itoobiya qeybta ka ah kuwa ATMIS inay ku xadgudbeen degmada Doolow ciidamadii ku sugnaa ee gobolkaasi Gedo, ayna dili dhaawac iskugu dareen ciidamadii Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugnaa, walow Itoobiya iska fogeysay eedeyntaasi. Dowladda dalka Masar ayaa si rasmi ah waxay u xaqiijisay inay ku biiri doonto howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee bilaabanaya sanadkan soo aadan 2025, waxaana si rasmi ah hadalkaasi u shaaciyay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Masar ka gadaal socdaal shalay magaalada Qaahira ee dalkaasi Masar uu ku gaaray wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Masar ayaa ciidamadeeda ku biirin doonta ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Masar ayaa sidaasi sheegay, waxa uuna ka hadlay magaalada Qaahira ee caasimadda wadankaasi Masar. Masar waxa ay go'aansatay inay ka qayb gasho howlgalka iyadoo ku saleynaysa codsiga dowladda Soomaaliya iyo soo dhoweynta Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika, ayuu yidhi Bader Cabdaled oo ah wasiirka arrimaha dibadda wadanka Masar oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Qaahira.
Howlgalka xasilinta iyo taageerada Midowga Afrika ee loo yaqaano AUSSOM ayaa bedeli doona howlgalka ATMIS ee dhammaanaya sanadkan 2024. Waxaan ka hadalnay xaaladda Soomaaliya iyo taageerada Masar ee Soomaaliya ee ku aadan madax banaanideeda iyo sidoo kaletaba diidmada dhaqdhaqaaq kasta oo hal dhinac ah oo taabanaya midnimada, madax banaanida iyo amniga Soomaaliya, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar. Warka kasoo yeeray dowladda Masar ayaa kusoo beegmay iyadoo Soomaaliya ay ogolaatay in ciidamada Itoobiya ay sii joogaan dalka kana sii mid ahaadaan howlgalka nabad ilaalinta, sida uu dhowaan sheegay sarkaal dowladda Soomaaliya ka tirsan oo qariya magaciisa. Kadib heshiiskii Ankara, Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa bilaabay in ay dib usoo celiyaan xiriirkoodii diblomaasiyadeed, inkastoo dowladda Soomaaliya ay shalay ciidamada Itoobiya ku eedeysay inay ku xadgudbeen heshiiskii Ankara kadib markii dagaal ay ku qaadeen ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan degmada Doolow ee gobolkaasi Gedo. Dhinaca sarkaal ka tirsanaa ciidamada booliska Soomaaliya ayaa lagu dilay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya dil xalay loogu geystay gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug laba xidigle Xasan Cabdi Maxamed oo loo yaqiinay Xasan Quuri, oo horey usoo noqday taliya ku-xigeenka saldhigga booliska Gurceel iyo Dhuusamareeb. Dilka sarkaalkan ayaa ka dhacay meel aan sidaasi uga fogeen isbitaalka magaalada Dhuusamareeb, waxaana lagu dhex dilay gaari uu watay oo lagu rasaaseeyey marxuumka. Wararka ayaa intaasi ku daraya in xilliga sarkaalkan lagu dhex rasaaseynaya gaarigiisa in ay la saarneyd haweeney, rasaasta ayaa soo gaartay dhaawac fudud. Warar hoose oo soo baxaya ayaa sidoo kale sheegaya in dilka sarkaalkan uu la xiriiro arrimo jacayl, islamarkaana dilkiisa uu geystay nin la sheegay inuu jeclaa gabadha la joogtay sarkaalka xilliga la dilayay. Wararkii u dambeeyay ee ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in ciidamada ammaanka Galmudug ay goordhow gacanta kusoo dhigeen nin loo haysto inuu ka dambeeyay dilka laba xidigle Xasan Quuri. Ninka loo soo qabtay dilkan sarkaalka ayaa ahaa askari ka tirsan ciidamada xooga dalka, waxaana saraakiisha booliska Dhuusamareeb ay sheegeen in ninkan uu hadda uu ku socdo baaritaano, islamarkaana natiijada baaritaankan ay soo gudbin doonaan. Guud ahaan daawadayaal, inta kusoo gabagabeyneynaa wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.